Fadhiisanaya.
Adigu maxaantaad qabtaa? Maxaad isla qaranaysaa? Cid la ilaalin maayo, ciddaada sheegtay. Cid meesha lagu ilaalin.
Cayba ma jirto, yaa idin cay cay unbay heshiin.
Ayagaa caytamaya dee, ayaga isma oga.
Maya, wiilkani bal muxuu isla qarinayaa? Miyaad baqaysaa? Bal sii daaci, yaa tahay?
Anuu
Meesha lagaga soo dhex bixi maaya meesha.
Wareedhe kala dhibixisiyo waxani waxa weeye hanjabaada iska daaye. Nin weyn baa tahay meesha masaaranta ee nin waqooyi baryaanahay, ma garatay?
Waqooyi bari halkee ku taallaa? Ma ban qiyaame, meesha yara ban qiyaame ah ee waqooyi bari baa.
Waryaa Dee niyo heedhe, war dhegeyso, war kaagaan Habar Jeclo sideed waxaan ku ragga isaaq aad cunaa qabataa adigu
Da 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 anaa la hadlaya anaa waxa weeye
War bax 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 bax, nooga baxa meesha balaayada xune laga tuniyo. Waxaan update-ka aniga soo saarin walaal.
Haa, mee inaad naga daa.
Waqaade see.
Habar jeclo, habar jeclo naga tag meesha.
Gabadha wax tuuraysa iyada qudheedu qolka ma inta keliya waxa weeye jifadaada ba kuu saaran walaal, aad ma garanaysaa, doonaysa inaa wax kula caydo.
Waxa kuu daran
Istaaqaba maahaba, istaaqaba maaha.
Ida.
Okay.
Inaad hablaha noo dhaafin may maqlaysaa?
Okay, hadda Ninkani wuxuu weydiinayay ciddaan ahay, ninkaasna reer buu magacaabay, ninkana waxa weeye qolkii baad ka futuurtay, ninkaasna waa saaran yahay. See wax jira walaale?
In adeer, horta adaan hablaha noo dhaafin, maxaa kuu diiday? Anigu nin reer ban qiyaamaha baan ahay, waa nala hadal hayay, maxaa nagu hadal haysaa intaa? deena
Ama habar jeclaa tahay, su'aal baa kuweydiinayaa.
Anigu?
Haa.
Nacam, weliba kuwii indhaa guduudnaaye ku eryen jiray.
Waa dadka de walaale, adigu eeg habar, adigu fiiri, adigu walaale way kala xaajo qaadanaayo. Adiga waxa weeye inaad wada meelaha ku wada sheekaysan, halkan gabdhahan ku jecla inaan ku wada sheekaysan, laakiin adigu nin ragaa tahay.
War adigaaba gabadh cod weynahe. Waxa weeyaan haddaanad gabadh cod weynahayn, gabadh maad sheegteene.
Waxaan fiiri, iska dejiya. Gabdhuhu afka kala soo gelaya, waryaa ragga wax la qaybsada, annaga afkana la soo gelin isqajaanyo.
Hablaha sharfan ee halkaa fadhiya.
Ma hablaha aruma waxuma odhan, hablaha waxuma odhan, su'aal baan ku weydiiyay adiga, hablaha ha ii dhaafinya wax soo qaadanaye.
Mee adiga idhi gabadh
Adigu reer baa tahay, waxaa tahay nin Somalilander tahay.
Sabrina car kor ima Oo ila doodnaayaa, anigaa iisoo qorinaa us naag haddaa tahay soo fuul kor.
Iidda horta balkan aan qanciyo.
Inaad yara sug, yara sug, yara sug, yara sug.
Ban qiyaamaan horta la hadlaya.
Adigu nin ragaad sheeganaysaa, halkan baad saaran tahay, daaqadaa soo qabsatay, waxaa weeye halkan baad hoos baa kaa dhegeysanaya ilaa maanta. Adu markayna hadashana adigu aad ma garanaysaa ka garab hadlaysayo, aad isku jiibinayseen oo waxaa weeye waxa la yidhaaho halka reer ka ma garanaysaa iyo maamul aad caayayseen, ma garatay? Niyo horta in haddaad maamul caydi iyo haddaan baqan yaaba ku tilmaantay iyo haddii waxaa weeye aad ka mudaharaadid horta niyo af caytala nin bay ku yeela, adigu waxba kaga jari maysid, ma garatay? Waxna kuu iyaguna waxba kuma ogaan, annagaan kamidoo dee nacaysid iyo waxa weeye inaad ma garanaysaa iyo naamaanaysa toonna, ma garanaysaa walaale? Waxba noo soo kordhin mayso, ma garatay? Marka niyo banqaya ama haddii aad adigu wixiisa qabtid meel waxa weeye halkaasoo rag adag baa jooga, waxa weeye dee maar baa taala walaale, sida hablaha halka lagama suuroodo xaqiiqada marka laga hadlayo.
Waaye.
Waa dhameeyey, ku soco.
Inaadeer, waa ku salaamaya horta ina ban qiyaamow.
Xasuuroon hadda sida raga u hadal.
Bal mood gal haaye, maxaa kaa siiya? Waan dhameeyey baa tiri, haddii wax kuu hadheen dee aan kaaga baxeeyo, ku soco, haddii kalena.
May, soo kob, soo kob, caadiya waa kaa baxaya.
Mee mood gal dee, mood baa la galaa marka qofka aad hadalka dhamayso, mood baa la galaa. Moodka ma taqaana halka laga gala mise GB baa tahay aan meesha garanay yaa? War waxani waa GPT, moodkaba garan maayo. Horta niyow inan ban qiyaamo waxa weeyaan waxaan aad kugu hambalyeynayaa inaad isu taqaano ban qiyaame, inaan ban qiyaame inaad isu taqaano, horta aad baan kugu hambalyeynayaa. Marka xigta waxa weeyaan aniga waad i garatay markiiba, waayo dee waxa weeyaan nin aabbahaa ku maqan yahay oo adeerkaa ku maqan yahay oo awowgaa ku maqan yahay oo 16 aad tirsataa ku maqan yihiin baan ahay. Markaa dee waa gar inaad codkayga garato markiiba. Adugu ma wiil Habar Jeclaa baa tahay markiiba inaad ugu tirto? Weliba kuwii ugu indhaa guduudnaaye khatarka ahaa ee ka calcalayseen baan ahay.
Waxa weeyaan maamul baa tihi, maamulku meel uu ka shaqeeyo garan maayo. Anigu waxaan arkaa Banqiyaame iyadoo reer Banqiyaame ay magaaladu ay wadankoodii uu kusoo ururay Laascaanood, oo Ceerigaabo laga soo qaxiyey, oo Masagan laga qaxiyey, oo Dib Garaac laga qaxiyey, oo Ardaa laga qaxiyey, oo Dhuur Madare laga qaxiyey, oo Dhoob laga qaxiyey, oo Saddex Geed laga qaxiyey, oo Jidali laga qaxiyey, oo Shangeed laga qaxiyey, oo Farasle laga qaxiyey, oo Galgal laga qaxiyey, oo maxaan ku dhahday Goblo Magan laga qaxiyey, oo laga qaxiyey Farasle, oo laga qaxiyey dhul fara badan oo waxa weeyaan magaala wadankaas u dhow dhow, oo Buuhoodle habeenkii aan lagu gamin maaragtay laga maatabaxo. Dee moodgal miyaad adkaysan karayn Buuhoodle laga
Soo koob adkaysan kar lahaa odhane.
Yani moodgal hadalka iskabaad uga baxday kumaanaan anagu kantaroolin. Waxa weeyaan maxaad la gariiraysaa ee iidku kula gaadhaya? Ma runtaad ka gubanaysa? Oo mas intaas oo deegaana Dhulbahante iyo reer Banqiyaame laga qaxiyey oo ay ku soo ururtay deegaankoodii degma Laascaanood, oo degma Laascaanoodna waxa weeyaan ay xorriyad u heleen dadkii Dhulbahante in ay maxaan ku dhahday maatida soddon soddon u kufsadaan ayay jaanis u heleen. Waxaan kale oo ogahay oo xogogaalka ahay reer Banqiyaame inay goyn waayeen burkii iyo baastadii iyo bariiskii midna goyn waayeen, inay xoolihii noolaa reer xaynxayntii yareyd ay haysteen dhammeeyeen, inay u tageen ugaadhii waddanka, inay dhammeeyeen sakaaradii, inay usoo dhigteen soongurkii iyo dibagaalihii iyo bakaylihii, inay dhammeeyeen kuwiina fiidmeerta duulaysa inay toogtaan oo waxa weeyaan ay
Wana qof wareeray qofkaaga sheekada xuntaa warni ama boontir ninka hadalday ama needan
War balmood galde, maxaa kaasi ah?
Wana hablaha u sheekeynaa adoo kale waraya horta niyow.
War bal hadalka waan soo dhigayaa, moodgal.
War horta ninkiisa dacaawo dhan ba hadlaysay anuu laba kelmadood baa.
Haddaad eeg biyo jira kashaad iyo buro adiga kugu taal, haddaad bayr ka leedahay ma ber baynu xidhanaa. Haddaad wada boog tahay oo aad damqanayso aanaad adkaysanaynin oo aanad
Wareer habar maxbuus baa tahay, qofka aan si xolaa soo xaraysta baa tahay, haddaan meey kula qaadanaya halka sare kula tegaya.
Haddaanad Hadalkaba sugi karaynin, maxaad naga soo doontay? TikTok ka soo doontay. Hadalka ama waa la sugaa ama TikToka waa la iska daayaa. Haddaad inaadeer awowgaabaa wuxuu lahaa gun baanahay oo gan baan xidhanahay iyo garangar naagood ee gashaantida sideedoo kale ayaan guur u sugayaa ee anigiyo gabdhaha loo galmood waa gudboonahaye jeeran gamboolka iska rogo guudka iga saaran godobtaydu Habar Yoonis waa lagama goostaane. War haddee markaa isla markiiba waa la guursaday markuu yidhi gun baan hayo gamba cad baan xidhan. Eg adiguna waxaad doonaysaa inaad imaka waxa weeyaan nooga sheekayso qaraxyo.
Adigu waxba ku dhalay malaya kiilaa Dhulbaanta guursay maalinta dhaweyd iyo noocaas tahay niyow kula yaamaaye sida meelaha qurbahan aad joognana idinkoo khaniisnay.
Adigii awowgaada adigii Gelidayo muudgal. Eeg adigii awowgaaba kii gambada ku xidhay baan haya. Muudgal dee hayla doodin aniga ee waxa weeyaan markaan sheekada ka baxo markaa hadal dee maxaa kaa siya? Miyaad inaan banqiyaama ahayn? Miyaanan kii googorada kuu xidhay ahayn? Miyaanan kii naagta kaa dhigay ahayn ee raganimada kaa saaray? Miyaanan kii ku addoonsaday ahayn?
Salaamada wadha ku hadalow, maxay ahayd GP-yadana isku soo dhisaysaa?
Waan kaa qaadanaya dee qofkan waxa weeyaan bal marka hadalka waan kaaga baxaya. Goortaad xorowday 2023-kii bishii sideedaad, waxa weeyaan 25-keedii, maalintaad xorowday Laascaanood xoraysay, maalintaasaad kolley ka warrami doontaa iyo sidaad adhiga noogu raaci jirtay iyo sidii aanu ku addoonsan jirnay iyo intii nine aanu kaa dilay ee lahaa Jaamac Kadiye iyo Afgaab iyo Haybo Shire iyo saddexdii korneyl ee ilmo Boodhle, Cabdi Dhooble iyo Jaamac Dhooble iyo waxa weeyaan Axmed Dhooble iyo maxaan ku dhahday Cabdiqani Sulub iyo raggii aanu qoorta ka jarnay ee faraha badnaa, adaa nooga warrami doona. Soo dhawow iyo kuwii ka horreeyeyba. Markaa soo dhawow, sidaan ku addoonsanay ka sheekaba.
Abwaan dee qofkan adigu ragga gabyaya ee aftahanada u yeer aad madaxa ka garaacday, kan waa iska GB, waxa dhan wuxuu kala ogyahay male. Markii wuxuu la soo booday habar maxbuus, habar maxbuus, maxbuusadaan idinka hayna ma raggaygan u guurinaa? Waxaa halka nooga buuxa Ilaa xildhibaanada leh ee ilaa muxuu haye leh maalkii cambaashad iyo kuwii isku kaadinaya kuwii dhahaa Muuse Ismaaciil baa ii abtiya. Waxaa halkeenu geynaa meel abtirsiima lahayn. Doodooda waxay ka bilaabanaysaa maxaabeesh baanu haynaa, wax kale ma yaqaanaa. Keena raggaygaanu guurinayna waa naagay waxaanaanu haynee xani xabaashe baan haynaa. War waxaan yaqaan loo soo sawira banaanada ha loo soo dhigo, hala tuso. Intaan dowladnimo iyo qarannimo eegayno xishoonaynin bay moodayaan inaanaan maxaabiisba ka haynba. Waxaan bariiska naga dhameeye jeelasha dhex fadhiya.
War waan salaamayaa Somali Daily News iyo ninka abwaan dani xasanad la annaga noo ahayd abwaanka iyagii abaandulaha iyagii. Habeenadan waxaa bilowday inaad ciyaalka qolka soo xidhato GB nogo GB.
Ma imanayaan abwaanka, way ka wada baqayaan.
Xitaa Magaras.
Mase uma baqayaan. Way ka baqayaan.
Ka abaanduule dee nin abaanduulaha oo garaysaay waxaad ahayd. Abwaanku wuxuu yidhi wixii ya GB iyo wax walba waa wasayaa buu yidhi. Iminka saasuu taagan yahay. Abwaanku iminka waa nin qaawan, dhalfaduna waa u taaganta. Cidda hor istaagta GB ha ahaado ama cid walba ha ahaado, ilaa islaam waana waa wasaya saan garta. Abwaan salaamullah.
Marinadar waan kaa qaaday, salaanta waan kaa qaaday. Dee iyaguna ruuxan iyagoo maqiiqan bay kusoo doonanayaan, markaa in la tarbiyadeeyo weeyaan. Dee shaabuug baanana iskala dabagalaa noocaa maaragtay. Waa dadkii Gooja Cadde ku dhashay buu u badan ayay u badan yihiin, ma garanaysa, askartu dhashay. Dabeetana hooyooyinkood baa dee markii Dhulbahanta madhay ayay hayb Dhulbahantaa u sameeyeen. Dabeetana kii waliba isagoo kule Dhulbahantaan ahay buu iska imanayaayo ado doona anaaba dhalay.
Abwaan, aniga saddex ciyaal ii jooga hadda. Abwaan, saddex ciyaal hadda ii jooga, saddex ilma Cali Duulduula Laascaanood ii jooga. 21kii bii ugu dambeysay.
Dee Dhulbahanta wuu dhammaaday, Dhulbahantii caadiga ah wuu dhammaaday. Macnaha waxana waa carruurteenni weeyaan halkan jooga, ma garanaysa.
Wallaahi saddex baa ii jooga, saddex baa ii jooga. Gobol sharaf badan baa ii dhashay oo bahar same oo landheera ah. Goonimo iyo waxaan u hayaa sharaf. Saddex ciyaal ay jooga iminka waxaa arkaa iyagoo aaladda TikTok ka dhoqaysanaya, adeeradood meegu haysta, ismana oga, waa laga qariyay, aabahood waa laga qariyay Cali Duulduul. Haddana waa halkaas ay ka dhoqaystaan oo garanay. Mid waa Abwaanbaasiin baa la dhahaa, mid yar Abwaanbaasiin baa hadda ugu qoran aaladdu hadda soo galay. Maxamed baa la oran jiray, Maxamed Cali Duulduul. Waa ciyaalkaasi waa sheeniyow. Iminka waxaan arkay iyagoo adeeradoodii kusoo afcelinaya, ismaba ogeynay niman Muuse Ismaaciil ay yihiin oo laandheerayaala. Marka dee abwaan wallaahi waa garanay yaa wax maqli jiray. Hadhow waa xus loo dhigaa reer xasuuq galay, xinjiraha kalshaaliyo ragga xawda laga gooyey oo xubin gunuma leedahay iyo qaatay xero dhiigta xilahoodu raggu Sool ahay lagu xurmeyn waayey xabsi reer samaystee jiro lagu xaraasayo xaawaleyda Falastiin miyaa yaraha ii xiista. Waan dareemaynaa, waa ii xiiseen. Aniga horta waa dareemayaa nimankaa dhalinyartaa Falastiin waa ii xiiseen, ma garatay. Marka awaan salaamullah oo ku salaamaya ninka qolka leedha walaa waa Dhulbahanta oo ku ixtiraamayna isaguna. Koley waxaa u saaran ninkii tuuggii Firdhiya u saaranay.
Ma war Dhulbaantana waa nin faqashin iyo cayra ninka qolka leh.
Nin tuugga muxuu soo saartay ninkani? Tuugga muxuu soo
Waxa weeyaan
Caytamaan iyagu ma doodi karaan miya ayagoo caytamin? Waa su-aal ay
Warniyo inaad dee qofkan maaragtay.
Ilaa ay Majeerteen iyo Isaaq ee caayaan baan kurmeeg aniga naagahooda maayga soo ka cararaa waayo.
Wareedhe, ninka
Caayada ma aqaano, meeg baas bay la ordayaan, caayun bay la wada taagan yihiin, ma doodi karaan.
Ma doodi karaan.
Waa un aad qolalkooda u dhegayso, wallaahi meegooda waa Majeerteen iyo Isaaq. Xanuun caadiya ku dhacay, xanuun caadiya Majeerteen la yiraahdo iyo muxuu haye Isaaq. Imanka haddii laba naagood halkaas isku cayn, laba gambadh isugu fadhiistaan Laascaanood dhexdooda, waxa lagu leeyahay Isaaq baa isku dira. Ah, Isaaq baa Isaaqan idinkama soo tagba, Isaaqan way idinka soo tageen, nadaayo orod maxaa.
Gobdeeqay horta, gobdeeqay kama tegin de, ciyaalkaygii baa joogay, anuu gufindaya carruurhaygii baa joogay meesha.
Hadda Isaaq dagaal baaba dhex maraye, Ma jeerteen maxay ku haystaan?
Soomaali ma joogaa meesha? Soomaaliya ma joogtaa?
Abaal male, abaal male, abaal male.
Maya, Soomaaliya mid baan kuu sheegaya inaad mid baan kuu sheegayaa. Soomaaliya markaad sawirkan Firdhiso soo dhiganayso, isagoo fool xun meesha soo dhigin adeer, isagoo fool xun baa lasoo dhigaa, ama markaad ina garaadarawal markaad soo dhigayso sawirkiisa.
Maya, saas waaba sharcigaas.
Maya.
Waaye.
Soomaaliyow, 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 waxaan ku hayaa mujaahid
Ha u dhiga.
Mujaahid Maxamed Kaahin oo u qaybinaya faasuuliyad, Firdhiyo siinaya faasuuliyad baan sawirkiisa hayaa.
Sawirkaas hadda kuusoo diray kaa soo Mujaahidka sawir faasuuliyaed u qaybinaya Maxamed Kaan.
Luuqa igu soo dir, luuqa igu soo dir. Maya, anigu waxaan kala jeeda macnaha maamulkan beentaa oo feega ah oo maaragtay ay iska dhaadhiciyeen baa wax ka garnaqsadaan raadinaya moogiyo, kamana garnaqsan karaan dee. Ma isku beenay isku sheegaan, beenay isku raaligelinayaan.
War waan idin sii salaamaya, waqti dambe ay tahay.
Haa.
Salaamullah.
Haya abwanaya, ma iman karaan, ma iman karaan banqiyaama, banqiyaama ma iman karaan. Hal qof oo war hooyada anaa caayo waa kuwaas. Hadda fiiri maxay soo qorayaan mataqaanaa? Hooyada siilkeed.
Hooyaa iska bacday, hooyana ma ixtiraamaan.
Maya, maba ahan, waxaa kaga daran reerkaanu siileyba col la yihiinba, waa waxay gabdhahooda u kufsanayaan marka laydinku dhuf.
Walaahi habeen dhaweed aniga halkaanaan soo galay, idinkaa idinka soo horjeeday, ka waran. Marka aniga waan ka maqnaa TikTok, hadda waxaan arkay qol walbay nagu caynaya.
Naciimo, haddaan ku fahmo gabadhii maalintii miyaa Naciimo Kaata oo
Idinkaaba idin bursanaaye. Hadda markaan arkay Inay nagu waasheen arkay.
Horta Naciimo inaan qaldanayn maalinta ogow.
Aniga hadda kuma jirin TikTok, laakiin waan ka maqnaa cabaar, waa ogaaday, waa fahmay, hadda masiibadu waa ayaga.
Hadda userkan wuxuu qoraya, fiiri, hooyada uu qoray user, hooyada ma laga goy macnaha mala miya bahalkii?
Ceeb caleeg, waa Somali News iyo gabadhaa saaran, waan salaamay.
Salaamullah walaal.
Kaa qaadna Cabdi.
Oo maanta oo dhan baan ku lahaa Somali News waa ninkii Cabdicasiis ay soo qabo mooyin iyo hoos maanta oo dhan soo qabsan islahay.
May walaalkayga, waa ka maqnaa teleefonka, anigu waa hadlaaya moogiyi, teleefonka waa ka dheeraanaa.
Waan ku socda, ku socda, waan idin joogaa, waan idin salaamay.
Naciimoy.
Waxaan la yaabay dad cay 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 oo hadda cay dhiibli bini'aadankay ku xadgudbayaan.
Waxaan la yaabay
Dani waxay haysteen malaha hal sano waa ku dhowda intay haysteen. Calool buur, mulaaxo, daadaada waa dadka ciidankooda u biilaya oo u siinaya. Waa ninka dadkii tolkii Puntland markay dhaheen dadka u hiilinaynaa uu iska daayay, u dhahay bal waxaa u hiilin kartaan u hiilin. Marka hore wuxuu yidhi meeshaan hadhow idinka isku dhacay aan arki doonaa, waa lana isku dhacay. Markii dambe hubkii ay furteen ay ku qabsadeen dadka isii oo hubka adiga haddaad kartidaada ku furan weyday, anaa xoog ku furtay, maxaa aniga kaa galay? Dadkiiba laayeenba. Waa waxaan dad ma aha. Ku socda qol kasta caayay la joogaan, ku socda.
Dee qofku markuu caytamo waa qof maran moogtay oon waxba iska dhicin karin. Qofka nadiiftii ma caytamo. Qofku hadduu qof nadiifa yahay ma caytamo. Qof aan isku kalsoonayn oo badowa oo jaahila oo aqoon gaaba haddaad aragto qof hooye iyo cay iyo gabdho caayaya, qof jira maaha. Marka dadkan maanta 2027 baa la ogaa, 26 baa la ogaaday dadkan inay dadka ka hooseeyaan moogta.
Fiiri kan hoos ku caytamaya, kor muu imaado doodo. Nin ragaa joogay, kaale la dood. Doreesh Saxaaqa, kaale la dood.
Ma aha.
Naayaa yaa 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 caybaad meesha la fadhidaa.
Maxaa abwaankii quraabe karbaashay halkaa saarna iminka ka degay.
Fulay. Fulayaal kala jira. Waa fulayo, ma doodi karaan.
Waata ku leeyahay qofka doodaa waa qofte wax isku ogo oo xidin yeelo oo isku kalsoon.
Bal fiiri waxay qorayaan, fiiri, akhlaaq ma leh. Waa dad wada gaajo ah oo ariga dadka cunaya. Ariga dadka iyo baadiyaha bay ariga ka qalanayaan oo ka cunayaan, xaqdarro ka dhargeen oo dadkii laynayaan oo gabdhihii fuulayaan oo waa wax wada sarqaamiin oo jaad isku laynaya. Ani waa u hiilin jiray, laakiin hadda waa jafayaa wixii hadda laga bilaabo.
Ayaga kamid muxuu yiri mataqaan Naciimo?
Nimco, Nimco salaamullah, Nimco salaamullah iyo Mataqaanaa Soomaali dhammaantiin.
Baktigaa nooc.
Wana salaamay.
Waa kaa qaadna walaal, baktigaa noo xalaala wey, baktigaa noo xalaala.
Soo dhawow.
Meesha ma muxuu ahaa wadaadkii waxaa saaran dhulbahantee, ma garanaysaay, jamhuuriyaddii Somaliland hoos tegi jiray, mataqaanaa ya maa la falaqaynayay.
Adiga topiga ma la socotid oo qolka ma joogti horta?
Ma in adeer haddaan soo dhacay, iga dabageeya, ma garata? Waa caadi, waa
Adigoo ah adiga maamulkee leedahay, bal isu kahayshe.
In adeer anugu waxaan ahay nin Hawiye aan ahay, ma garata?
Meeshaan haddaa awiye tahay waa inaad Dhulbaanta caytamaya iska celisaa. Meeshan dadkii laynayaan, dadkii caayaan, dadkii oo dhan Somaliland ay caayaan, Majeerteen ay caayaan, Puntland ay caayaan, Habargidan ay caayaan, meelba waa meelba sunta hargaha Sunka meelba laf.
Dhulbahanta in adeer, maxaa dhulbahanta maxaad ka dhageysanaysaan? Dhulbahanta waa Falastiin, waa dad mataqaanaa 2023-ka dhagaxa tuurayay, mataqaanaa Somaliland dhoonta ku hayay ee mataqaanaa in adeer macaan banka qiyaamo taagana maxaa ka rabtaan ma?
Waa laga fariisan lahay, dadkay caayayaan.
Dee waxaa la horta mulac jir, mulac waxaa la mulac jirsaday wuxuu ismoodaa baa la yidhi in adeer mas buu ismoodaa, ma garata? Marka ma garanaysaaye?
Waxaan qays wata, war kor soo fuul, dadka cayada ka daa waxyo qashinka.
Ayaan iyo labo ma qofkan useer ugu qoran tahay miya?
Wuxuu wataa mid user wata iyo mid ka wata, waa saddex qof baa caytamaya. Inay caytamaan ma doodi karaan.
Warkani faqashini weeyaan, annaga ayuu addoon noo yahay. Dhilla adiga hooyadaaba dhashay. Faqashini ma faqashini waa reer laandheer oo cayr oo wariyaa 10 jeer intay cayr ka degaan. Maxaa la dhahaayey shalay? Maxaa la dhahaayey aad lahayd kaalay Somaliland iga celi kalab iyo kalab ku dhalay nimankii saloyamadow markay shalay ku gumaadaysay. Marka inaad ermacaan dadkaan
Maya, kor imow dhe nin horta kor imaan karin haba la sheekaysanin.
Koremow oo mataqaanaa kaalay wax jiid. Marka horta nin inaad ere maxaa la dhahay, nimankan horta waa dhibaataysan yihiin nimcoy. Nimankan horta banki qiyaamo caadiga ah bay taagan yihiin. Ilaahay ha u sahlo. Somaliland hadda waxaa jira niman siyaasiyiin oo hadda Somaliland ku noqday intay ku gaajoodeen meeshii Laascaano iyo mataqaanaa de maxaa meel dekad aan lahayn oo aan lahayn mataqaanaa dhaqaale kale oon dakhli kale lahayn oo gobol yar oo mataqaanaa xagga haddaad uga lugayso 10 daqiiqada xagga uga dhex bixi, xagga haddaad u lugayso 10 daqiiqada uga dhex bixi. Dee nimankii Somaliland bay kusoo noqdeen oo mataqaanaa dakhli iyo nimankii mataqaanaa siyaasiyiinta ahaa ee lacagta cuni jiray ee lacagta ee dhaqaalaha ka qaadan jirtay iyo mataqaanaa dakhliga iyo mataqaanaa mushaharka ka qaadan jiray Somaliland, wixii bay mataqaanaa bay waayeen. Marka waa soo yaaceen oo hadda waxaan maqlayay waxay iska soo dhiibeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland bay iska soo dhiibeen. Marka iyaguna gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen oo aad umaysa fogeen oo waxaa maqlayay bal insha Allah dee mataqaanaaye dee kolley
Waxay la qayeen bay waayeen, waxay la qayeen marna Puntland u yaaciyeen, marna Somaliland u yaaciyeen.
Marka dee kolley nin cilmi daadsho la dhaho Gaalkacyo joogo oo mataqaanaaye ba hadda ka hor sheegay, wuxuu yahay Dhulbahanta waa fadlan lacag ku shubo, hadba reerkii wax siiyay raacaan, ma garat? Marka reerkaa dee Isaaq, nimanka dee, Isaaq, mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq.
Qays buu Wataa ka hore qays buu soo qaatay qays.
Nimanka
Naag baa tahay.
Qays waxaaba la dhahaaba qofka kiristaanka oo markii annagu Etoobiya, dadka Etoobiya qays waxaan dhahnaa qofka kiristaanka oo mataqaanaa ka adima kiniisadaha baa la dhahaa qays. Marka waxaa u sheegayaa
Hal magaalo laas ilaahan kuu dhaashay, maxay dad caayaan? Dadka inay caayaan miya? Hal magaalo Laascaano la dhaho bay halkaas halkaa degmo bay sidii daqsigii ku aruureen. Magaalooyinkooda ma haystaan, meeshii ay deganaan jireen oo dhan waa dad kalaa haysta.
Maya. Maya, gobolkii dhanaa Caynab.
Dadkii xoreeyey iyo dadkii ayaga la qaybsaday wax oo fiqishinigii bay gabdhihii ka laayeen. Marba meel bay isku qaadayaan, mar waatay Ceer Gaabaad kugu duuleen lasoo jafay. Haddana dadkii la dhashay oo Majeerteen bay haddana caayayaan, Puntland bay caayayaan.
Maya nimcoy, reerkan waa reer waalwaalan oo mataqaanaa inaad macaan Dhulbahanto waali iyo miirqab. Hadda kahor Busaydku wuxuu yidhaha waali iyo miirqab waali u daa. Marka nimankan dad waalwaalan oo mataqaanaa jeel camal ku jira oo nimankan dad waalwaalan waxay ahayd nimankaas Isaaq iyo maxaa la dhahay nimanka ama Suliya Madoobe deriska la'a ay maxaa la dhahay dee ay gacanta ku hayaan oo maamulaan oo mataqaanaa hadba wixii jira ay u sheegaan oo mataqaanaa saasaa bini'aadanka loola macmiilaa, saasaa dadka loola socdaa, saasaa dadka loola dhaqmaa, saas yeela wariya oo mataqaanaa 24-ka saac odayaashooda iyo nabadoonadooda iyo maxaa la dhahaye ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan oo ay kala waardiiyaan oo kala ilaaliyaan bay ahaayeen. Intaas markii ay ka dhex baxeen ee mataqaanaa Maxaa dhacay? In gabdhihii yarka ahaa soddon soddon lagu kufsado, in mataqaanaaye reer la degan, in mataqaanaaye gabdhihii iyo maatidii iyo mataqaanaa caruurihii in intii loo soo dhuunto magaaladii rasaas la isaga furo, qoryo ma jeerteen siiyaan, oo waagii ay dhaheen gurmadka loo siiyey in lagu furo. Marka in adeer
Haye.
Marka dee waxaan leenahay annagu dhulbahaan baalka Isaaqow, halkan baaq waxaan uga dirinaa nimanka reer Sheekh Isxaaq, maxaa la dhahay, nimankaas deriska la ahaa, ilma adeerayaalo, nimanka awalna idinkaa gacanta ku hayn jiray. Oo mataqaanaa
War lama wadi karo inaade, lama wadi karo dadkan. Dadkan haddaad maanta xataa hoos iyo hadh seexisana beri bay ku caayayaan.
Dee nabadgeliya waaye walaal, maad nabadgelisaan
Lagalama lug baxayo.
Been maaha wallah.
idinku? Yaa
Waa dad waalan.
Maad nabadgelisaan idinku?
Ma xishoodaan, hooyaa la caayaya, gabdhaa la caayaya.
Dee qofkiina caayo caayin, laakiin qof kalena caayi kowdhi.
Fiiri hadda raggan hoos jooga futay ka hadlayaan. Fiiri, fiiri, futay ka hadlayaan. Bal adi qoraalkooda fiiri. Bal niman waaweyn oo futo ka hadlaya. Akhas. Wajigiin gubay.
Haa, wax kale kama hadli karaan adeer.
Naciimoy, inaadeer kuwan attention ha siinin dee, qoraalkaas iskaga nafisaan dadkan.
Baab kale wax kale ka hadlaan wax kale ahaa ama dhaafi ah.
Iyagu hadalhayntooda
Horta inay fidmo yihiin waxa ku ogaataa, fiiri inay fidmo yihiin.
Fiiri inaadeer inaadeer Naciimo, mid aan kuu sheego intaas attention uu arkaaba aad qoraalku soo qaba aa fiirin, haba fiirin ba inaadeer, ma la fiiriyo dadkan xigmad male.
Haye. Aad iyo aad.
Waa kuu sheegaba, malaayiin qofooda ii timaado, mid aniga aabbahay dhale male. Hal nin, hal qof oo kooda yaa, hal qof oo kooda mataqana aragti iyo caqli kuma midaysna, kuma hubaysna. Midka isleeda waa ugu fiican yahay hadalka hore may anigu ma caytama. Marka dambe wuxuu bilaabaa inuu adoo gabara nayaa aamus sharmuuta yahay, wacaali yahay, dhilla yahay, anaa ku fuulo inuu yidhaah. Hadalkiis waa intaas, eray kale ma yaqaanaan wax kale ma yaqaanaan.
Hadda maxaa u haray?
Marka inaad macaanti Xigmad ma hayaan dadkan.
Maxaa u haray? Maxaa u haray?
Horan u aragno, waxaan anaa hore uga qayliyo, walaa waa ka qayliyo. Waxaan isiri dadkan, waxaan isiri mararka qaarkood niyow dadkan abuuris gooniya miyaa la abuuray? Ma abuuris gooniya la abuuray? Isiri wallahi wabillahi taala, wallahi abuuris aan Ilaahay ummadda kale uusan abuurin oo gooniya. Sababtoo ah qofku waxaa la rabaa markuu is hor yimaado, horta gabar xushmadeed maba yaqaanaanba. Nayaa aamus dhilla yahay, ereygooda waa intaasa, xigmad kale kuma jirto. Waa waxa ay gabadha
Waa wax wada cabsan, wax wada cabsan, way xushmad male. Habeenka dhow idinkaa idinla dagaalaya, ma xasuusataa habeenkii aan lahaa kor isoo kor soo saar, ay soo saar? Habeenkan kulahaa qolka dhinacu ka raraya, ayagaan u hiilinaya, soo ma ogid? Ani markaan ogaaday inay meel walba dadka ku caayayaan, maxaa ugu hiilinaya?
ayaan waa waxa ay xitaa
Qashin waaye.
Maya, nimankan maya, nimankan waxaan leenahay maxaa la dhahay, horta wax Isaaqa qolka ma joogaa? Wax Isaaqa qolka haddii joogaan de hadda mataqaanaa inaan kala hadallo hawshii soon iyo mataqaanaa baa iska fiicnaan lahayd.
Maad wax kale ka hadashinaa?
Waan iska sheekaysanayna.
Waxaas danahaaga maaha, maad wax kale ka hadashin?
Haa, waanu joognaa dee, maxaanu kala hadalnaa? Adhiga eegii weeyaan.
Inaad horta waa iska sheekaysanayna.
War Cabdicasiisow.
War nin baaba joogaba. War Cabdicasiisow, nin horta horta siyaasaddii waa ku fashilmeen.
Cabdicasiisow. War Cabdicasiis.
Maxaa la dhahay?
Yaan lagu tumaraacniyo ni waxaan nalana isku hayna.
Marka muudgal muudgal waa iska sheekaysanayna,
Waan isi soo xaadiriyey un, waa lay yeedho, waan is xaadiriyey.
Ha, may anigu hoos baan moodayay Hoos
Ka dhac haddaba, ka dhac, ka dhac haddaba niyo.
Ka dhac maxay tahay?
baan moodayay.
Waa hadli karaa dadka, maxaa xukumaysaa?
Maya, waa iska sheekaysan.
Waaye la gooskoosa ninkaa balan idin dhegeysti.
Waa iska sheek
Maya, raggaan mayga ma qaato mogti, lama goskoosto, laakiin
Maya, ninkan oday weeye. Maya, soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn.
Waxaan la yaabaa nin nin kala amraya oo meeluu degan yahay xitaa una garanaynin, ka waran.
Rag way safkartaan.
Adigu inaad hadashaad rabtaa, isagana ka dhac baad leedahay. What's that?
Maya, reer baad ku leedihin caaya maxaa?
Ma odhan reer cay niyo hadalkaa ka duwin dadka ma odhan.
Reer lama caayin de kuwana caayay baa la iska celiyey.
May, ma oran, ma oran.
Ma joogaan reerkaasi wuu yidhi haa baan idhi marka ma
Waxaan reer Sheekh Isxaaq ma joogaan baa reer Sheekh Isxaaq intaasaan
Laakiin wuxuu ka waday ninka ragga waxaa samayn jira, waxaas kusoo waday mogti.
Maya de, maya, waxaan idhaahday inaad fiiri nimankan idinka mataqaanaaye inaan markaa su-aasha aan weydiiyo.
Waa nimanka annagaa isku deegaan, annagaas dhalay, annagaa isku annagaa isku dhaqana.
Maya, haa, fiiri hal mar, hal mar, Fataaxo, qodobka rabay inaan weydiiyo wuxuu ahaa qodob aan hadda ka hor hore uga hadlay Oo oon iri maxaa la dhahaa inaad anu fiqishini may, laakiin fiqishini waa niman tolkaya, ma garata?
Dee ninkan waa foqoshini, miyaad ka xigtaa adigu meesha? Haa.
Fuqsho innagaas ku dhawey, fuqsho innagaas xignabe.
Marka fiqishini waa niman aan tolnahay oo mataqaanaa dahawiye ah oo heraab isla nahay. Marka Marka niyo waxaan kuu sheegayaa ninka la yihahdo Fataaxow, su-aasha ninkaa rabay inaan weydiiyo ama qof mataqaanaaye dee Isaaqa aan weydiiyo waxay ahayd, ma garanaysaa, ilma adeerayaalow, Soomaali baan nahay, ummad islaamaan nahay, ummadii jabaysa xaqa ka indhabeeshaay baa gabay ku jirtay, ummadii jabaysa xaqii ka indhabeeshaa. Marka su-aasha rabay inaan weydiiyo waxay ahayd, maadaama nimankaa idinku aad dee wadi jirteen oo qof kasta qof baa mataqaanaa inaad macan Ilaahay usoo diraa leed khadar uga dhigaa. Marka inaad adeero nimankaa Isaaq ee reer Sheekh Isxaaq waagaad ku jirteen ee dowladda iyo mataqaanaaye aad saami qaybsiga la lahaydeen aad ku dhex jirteen, wax ceeb oo tiina lama arki jirin. Wallaahi bilaahi tala runtaa fiican. Laba jeer baa waxaa dhacday in laba gabdhood min 30 nin lagu kufsado, gabdho in la fulfuulo ee Soomaaliyeed oo mataqaanaaye in adeertaa ah oo walaashaa ah oo kula dhalatay oo dhiiggaagii ah oo mataqaanaaye in adeertaa ah oo maxaa la dhahaaye adii aad guursanaysid, adii dhalaysid.
Niyo, ma gabadh baan kaa qaadnay niyo? Ya maanko.
30 may dafiiri may, macnaha wax dhacay wey, wax dhacay wey walaal.
Ma gabadh baan kaa qaadnay?
Wax Laascaana ka dhacay weeye intii mataqaanaa Somaliland ay ka baxday, intii dowladda Somaliland ay gacanteeda ku jirin, wax ka dhacay Laascaana weeye. Marka waxaan dhihi lahaa uun ilma adeerayaalow, nimankaas maadaamay dowladda ku fashilmeen, ilma adeerayaal, nimankaa gacantiina ku soo celiya. Maxaa la dhahaaye, dee dadkuna islaam iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo mataqaanaaye wax walba waa la wada leeyahay, wiil iyo abtigii weeye. Ilma adeerayaalow, si fiican u maamula.
Yaa la soo celinaya? Ma Isaaq ba?
Oo dhibkii dambe yuusan dhib dambe yuusan dhicin, ma garan.
Ma Isaaq baa Laascaanood lagu soo celinaya?
Haa.
Masaajida inuu dad ku laaya rabtaa miya? Afduubka ku laaya, afduubkii aan karaysanay.
Inaadeer, ma Isaaq baad, ma Isaaq dad ma leeyi jirin. Isaaq anu Laascaana joogi jirin.
Ma hadda dad la laaya 2 sano ka badan bay joogtaa, ma dad lagu dilaa? Qofkii qof dil waa lasoo qabtaa.
afar iyo Labaatanka saac waa lagu dilay, 24-ka saac waa lagu dilay.
War waa lasoo qabtaa waxaas waa lasoo qabtaa, laakiin nin aan la arkayno masaajid dad ku dilaya inta ku aragto.
Maya, wallaahi 24-ka saac waa lagu dilay.
War wallahi hal nin hadda dad dil waa lasoo qabtaa, wala ama asaas soo dhiib ama waa lasoo qabtaa.
Kuwii labada gabdhood walaalaha kufsada mala soo qabtay?
War waxa la dhaafay male, kulli waa lasoo qabtay, mir oo laga tegay ma jiro.
Oo adiga way kusoo tarxiileene.
War aan soo tarxiila ma soo tarxiilin, laakiin waa ka raysanay mago dhibkii adi afduubkii waa ka raysanay.
Ukaad aadan.
27-ka shacabka ku laayay ma la soo qabtay?
Halla.
Yaa war waxa
Midkaan halla banqiga ma soo jeedaa?
shacabka ku
War mir fakada ma jiro, kulli waa lasoo qabtay kulli.
War yaa Aadanow, adigu banka qiyaamee ka soo jeedaa?
Maxay la caytamaan laakiin Aadanow, maxay la caytamaan? Noo sheeg.
Been kuu sheegi maayo, Laascaanood horta afaarada soo galeen, Laascaanood markaad ka baxdeen waa raysateen.
Adigu banka qiyaamee ka soo jeedaa? Ii sheeg.
Ilaa nabadgeliya bankiga qiyaamaha noo daaya annagaa
Aadanow, Aadanow, su-aalaan ku hayaa. Dadkan maxay meediyaha ugu waasheen oo ummadda u caayaan? Ma noo sheegi kartaa?
War anaga dad ma cayno, dadna ma aflagaadin. Hadda shalay waa arkay iyo qaar Somaliland oo dad caynayso, caaytanta waa ceeb.
Annaga dad ma cayna ah. Adigu ma adaa adigu reelaascaanaa?
Aniga?
Adigu Dhulbahantaa tahay?
Waran Dhulbahanta mihi kow ma tahay, laakiin Dhulbahantan waa ku dhex koro intaan kula ekaade.
Dhulbahantaa maxay dadka u caayaan? Adaa su-aasha ku weydiiyey lawa adigu u doodayey.
Sug sug, aduu yaa tahay, aduu yaa tahay? Mar sug, su-aasha.
Ani nin Hawiye u dhashay.
Abartay Hawiyaha ka warsade.
Hawiye maahan, Cabdulaahi u daaye.
Sheegata weeye, sheegata.
Dhala waaya kaarkii soo gashtay ciidii ku dhasho wasde. Aniga mataqaan hoos iga soo gashay.
Wallaahi wano kana kaarkeenu xidhay, ma garad.
Cabdulaahi maxaa u dejisay? Waa wareysan lahayd, waa wareysan lahayd.
Abar soo celiya oo iska nasaq nasaq wahay.
War waxaas waa fiiri.
Waayo Ninku qabiil ku noqon karaayo maxaad ku dejiseen?
Adigu yaa horta?
Waa dadka la tarxiil.
Isugu idin kanyawiya maanta caawna gurnaca.
Reer Waqooyi Bari aan anugu.
Waqooyi Bari xagee la yidhaha?
Si ciyaalkiina wada hadlina nuwin baad waa meesha miig baad rabtaan.
War adiga si fiiri, si dhegeyso, si waa ku salaamayaa sheeg walaashii qaali boqoradii la dhalatay. Gabadha reer qalaf soo dhawow abay.
Waqooyi bari ma jire. Sool bari dhade, Sool bari baa jira, waqooyi bari ma jire.
Cabdicasiis oo idinku mudiigala, Cabdicasiis oo mudiigala, mudiigala idinka.
War idinku banka qiyaama noogu yeedha, Sool bari noogu yeedha, waxaad tan noogu yeedha laakiin.
War soo dhawow, war heedha soo dhawow, haddana dhegeyso. Asalaamu calaykum. Qolkan saddex dowladood baa looga mataqaanaa baa ku shoorto, shacabkoodu yimaadaan, hablaha sharafta leh oo karaamada leh oo saddexdaas dowladood ka soo jeeda waa yimaadaan, ragga barbaarta waa yimaadaan, cuqaashoodu waa yimaadaan, waxgaradkoodu waa yimaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, saddexdooda midkeed gashaa?
Isqeex noo sheeg. Somalilander baa tahay?
Barakaysan yihiin.
Haa, waa barakeysan yihiin. Ma Somalilander baa tahay? Ma dowladda Soomaaliya kasoo jeedaa? Ma waxaa kasoo jeeda dowladda Jabuuti mise dowladda Somaliland kasoo jeedaa? Bal noo sheeg.
Dee wax dowladda Somaliland horta ma jirto. Meeshu waa Soomaali, Soomaali weyn.
Adiga fiiri, adiga dhegeyso, meeshaasaan ka soo jeedaya dheh. Saddexdaas dowladood adiga hadday adiga dowlad ku weyn, anagay dowlad noo tahay, saddexda dowladood yaa kasoo jeedaa?
Taaday ku taado aqoonsan, laakiin Soomaaliya kasoo jeeda anugu.
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kasoo jeeda miya? Dowladda Soomaaliya kasoo jeedaa?
Xagee reerkoodu degaan?
Dowlad kalaa jirta, Soomaali kalaa jirta hadda.
Reerkiisa xagee degaan wiilka?
Kuwaasaa imika raashinka siiyo.
Abay Aamino, Aamino, war hadhan isuga idinka ninka xarga ka siibnin, isuga, i dhegeyso. Dowladda Soomaaliya haddaa kasoo jeedid, dowladda Soomaaliya shan isteed waay, waa shan maamul goboleed. Ma Puntland aad kasoo gashaa? Ma Jubbaland, ma Galmudug kasoo gashaa? Ma Hirshabeellaa kasoo gashaa? Ma Jubbaland baa kasoo gashaa? Mase Koonfur Galbeed?
Taaday kula taadiga malaha. Dastuurka soo akhri. Hadda gobolaha ku qor dastuurka.
Ma hadalsi hadalka miyaa kugu dheg adiga?
Dee ku qor maya, inta maamul goboleed jirta.
Waryaa ilaahay yar.
Dee taada ku raaci maayo.
Fiiri, dhegeyso. Annaga adiga day Wal Walaal la dhegeyso.
Taasaa jirta, taasaa jirta, dowladdaa jirta, waxaasaa jira. Ya.
La dhegeyso adiga maqal.
Dee si walaal nin weyn la hadal, dee aqoon-yahan la hadal, si caadi la hadal, laakiin murmayna haddii kalena waan kaa dhacaya. Iska wada hawlaha qofka la hadal.
Walaal dhegeyso. Qiira Fiiri, war dhey, qiira jabaan iyo sheeka niciic aniga ha ila soo gelin. Dhegeyso, googlaba iyadoo inta iska daydo wax Google laga raadiyay anaga agteeda yaalaan labadii dastuure, meesha ay uga jirto midda lixaad anaga noo sheeg. Midka sana midka shantaanu meesha baalka artikalka uga taalaan kuu sheegi karnaaye.
Dowladda maxaan kaaga sheegi? Adii maxaan kaaga sheegi?
Uga taala noo sheeg.
Waad ogtaa aduu maxaan kaaga sheegi?
Ya.
Waad ogtaa aduu maxaan kaaga sheegi?
Oo maxaan ogahay?
Deegaankee kasoo jeedaa un baa lagu yiri, af Soomaaligii waa intaa.
Maya, maya, ma aha deegaan, waaba laisla gudbaba. Maamul goboleed aan how yiri, sooma ogid adiga? War maamul goboleedka shantan isteeda dastuurka Soomaaliya ku taalle, ama kii horeeto ee 2012-dii ahay, ama midkaan taa hadeertaan oo la bedelabe, intaasaana ku taalle, in kalena kuma ay taalle. Xaggeed ka tirsanta? Xaggee uga taallaa? Noo sheeg. Artikelka uga taalla noo sheeg, bogoy uga taalla nooga sheeg, wakaa firqadeeda noo sheeg, noo sheeg.
Dee waad ogtaa aduu maxaan kaaga sheegi walaal?
Orod naga tag.
Maxaan kaaga sheegaa? Waa maxay dadku
Qaniisku waxaas war waa
gobollo iyo waxay u doodayaan iyo
Waa xanuunsanayaa, kanuma jawaabi karayo.
Fiiri, aa ogtaa ku yiri, aa ogta, aa ogta.
Ani oo dad wada nasaqan meeda.
Mar dhowto dhowr jeer.
Ma uurku baalaanahay? Maxaana ogeysiiyey?
Fiiri wadda gaariyaan wada fiiri.
Laba eray Af Soomaaligii Ilaahay ka habaaray.
Waa dhegeysanaya hadalkiisa dhowr jeer. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, udhahay fiiri, waa sheeko macnaha bilaa akhlaaq ah. Cabdicasiisow, maya, Cabdicasiisow, sidaasa yeeli aa asoo dhahayo dhowr jeer. Waxaan isiri dadku ninka warkiisa ma dhegeysanayo miya? Yuusayo oo riimayo caawa dhan.
Waan maqlaaya, haa, waan maqlaaya.
Dee wuu baqayaa ee qofku markaanu isku kalsoonayn inaanu hadli karin.
Maba isku kalsoona.
Wal
Meeshaan adeer anaa kuu sheegaa.
Anu inuu Dhulbahanta hadduu doono muu hayn baa laga yaaba hadduu doono.
Xaqiiqda Adeer iikeeda aan runta u sheegay marka adeer i dhegeyso, waa Dhulbahanta, i dhegeyso, anaa ku aqaan Dhulbahanta, anaa aqaane. Adoogii dhalaso anigu maahay.
Soo celi balkii aan ka xaraabaysanne.
Anigu Dhulbahantaa dhanba soo aabooda anigu maahay.
Cabdicasiis, Cabdulaahi Cabdicasiis hadday amraay waryaa ka dhac, ka dhac, ma maqlis?
Haa.
Ha, yacni wuu baqayay inaan wax idhaahdo.
Cabdicasiisna waa nin iska daacada.
Amar buu siinayay, ka waran, anaa ka qabtay.
Wax kale maaha ina uu baqayay la yidhi meesha Isaaq ma joogaan, ma garanaysaa?
Fiiri, i dhegeyso walaal.
Een idhi anaa jooga buuba gariirayba, wuxuu islaam wuxuu doonta dheh.
Waryaa i dhegeyso, i dhegeyso.
War waxaan xiniya kuma jiraan, waa dad bahdilan.
Hal mar Iisug, iisug, aan runta u sheegay. Kurtunkaa kurtunku dhaansaday ee banka qiyaamo joogo ee degmada Soolbari ku jirow ee degmada Laasacaanood ee labada buuro
Xariga kawda sii baan uurka kuu galaaniyo nimcee.
Cabdicasiis, iisug, haye, waan idin siinayaa. Ee i dhegeyso, Somalilander, Somalilander dhalay baa tabriya waka Somalilander baa ta aamin. Qaxooti baad ku jirtaa. Shala ma ahane doraad ayaa WFP lagu geeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan
War ciray ku soo wada xaroodeen wiigan madaxdoodii, soo ma ogid qaar ka mid a?
War iisug, maanta keliya waryaa 125 qof ay isdhiibta waryaa, kalab yahow kalab ku dhalay.
Oo ciro u tegey.
Gabdhahaadii baad kufsi wadareed ku samaysay, kufsi wadareed. Nacallaa wax idin dhala ku yaal. War waxaanu agtooda habla kuma sharfana. Fiiri, 37 nin abtiyow iga tartiibi gabadhahayda barka laygugu dhufo erow adagaa kaasu abtiyow iga tartiibi ay leedahay. War fiiri, balaayo idan qaadaya Volunteeria.
Ma laga soo duubay?
Haa, maada arag TikTok bay taalaabe. Abtiyo iga tartiibi iyadoo dhahayso.
Subxaan Allah.
Abtiyo iga tartiibi, abtiyo ii kala haraa alloora iyadoo dhahayso. Naclatullah idinku dhacda, naclatullah idinku dhacda.
Markaasay dad kala caayayaan.
Haa, waryaha aamin, qashin qashin dhalay baa taa waryaha. Qashin qashin ku dhalay. Annaga niika niika noolama imaan kartid niyo. Qof mataqan dhul mahantiya la yidhaha dadkaan soo wax dhula ma leh, dhul mahantiye eragaas barta iyo dhalfa hantiye iyo dhalfa hante waa ka dhalfaday u kala cararayaan. Qabacsadeedan dhasha wasa dheh jiriyin jirtu dhasha. Naciimayo, adiga maalin dhowitaan kuu sheegaya dadkaan inay fadara fadara dhala yihiin, wax bilaa anshaxa inay yihiin, wax bilaa akhlaaqa inay yihiin. Dhul mahantiyaa la yidhaaba af Soomaali ma yaqaanaan, xigmad ma yaqaanaan. Hooyada anaa fuula waa xigmadoodu, waa hooyada anaa fuula. Ma dhaa hooyo ma dhalin.
Haga sheegsan.
Naciimoy.
War aniga waa u helin jiray oo waxa anoo iska soo dhacay hal mar meesha iska soo dhici jiray, saasna uma soo geli jirin. Ayagoo la haysto waxaan leeyahay reerkan ilaa ayagiibaa meesha ku caytamaya, qolal kalaan tegay. Bismillah.
Taqaaniimiya.
Ilaahay ka boqor
Qolkaan saas mar alla markuu soo galo.
Nimcay nimcay Kobankii kugu caayayeen soo maad arkayn?
Miyo miyo miyo.
Haa, waa arkay dee, waa iska naclayin, karti male kor ku imaadaan.
Midkaan cabsan midkaan cabsan xaguu ka yimid?
Assalaamu calaykum.
السلام عليكم.
السلام وعليكم السلام.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hey, where are you guys from?
No, why do you Why do you speak Somali?
Af Soomaali ku hadal.
Hooyada afata iyo
War iska dejiya haddii Soomaali ku hadlayn.
Yeah, you don't speak Somali. What the hell, man?
Okay, if you do, how are you gonna
Yo, yo, yo. The Gadium in love with violence, violence.
Soomaali ku hadal.
Son.
Habarta miyaa meesha iska leh? Waa dhulbahantiyo soo wareera macnaha oo been iska baadgoonaya.
War waxaan naga tuur. Meel walba dawarsi bay la joogaan.
Dhulbahanta wareera waa bele idla ur badnaatay yaa.
Acuudu
Waa reerka keliya.
Waa meel waxaan wasmiya un ka sheekeynaya, wax la fuulay iyo xaggooda caadi waxaanu ka tahay moogta.
Yaa fiiri raggoodii tiktokrada maxay leeyihiin mataqaanaa? Waxaan cunaynaa dabagaalaha, waxaan cunaynaa unrayska, waxaan cunaynaa saddex suuleyda, waxaan cunaynaa kadabshiirka, waxaan cunaynaa dabagaalaha, iyagoo lahan haya telefonka iga daba maahane.
Acuudu billah.
Ayagoo dhahayo wallahi naciimi habiidan baa dana daara ugo telefonka hadda dabu ku jiraa, ayagoo dhahayaan kuu haya oo dhahaya Somaliland wax nooga fiican male, ninkaliya firdhiyo musiibo Allaha kugu rido, gala dagaalku baraayo Allaha kugu rido, Puntland waad nagu dirteen, Somaliland waad nagu dirteen, dadkii wax naquudi jiray ban qiyaamaa dhex fadhinaa, ayagoo dhahayo.
War bishanay soo wada xaroodeen kala badhan, warka ma haysid niyowe.
War salaamu calaykum, war Soomaali waa idin salaamay. Hadda waa ku salaamay.
Laga qaado.
Halkan hoosena anigu iska joogaa kaa qabo.
Waa kaa qaadna walaal.
Halkan hoosena danuunta iska jooga waad garanaysaa.
Yaara soo dhowow walaal.
Ha, ma dhowahayd.
Aad baan ku fahmay, soo dhowow, seeta boqortay.
Hadda la wacan yahay.
Maasha Allah, meeqa ban qiyaamaha ku soo gaartay oo aragtay u baahan? Kolba waa ogahay maalin walba inaa quudisidii.
Wallaahi meel walba waa joogaanoo. Dee baxaa waa iibsanaa, alaabadun baanu ka iibsanaa.
Maxay sitaani laga iibsadaa?
Wixii kasta ka iibsan.
Waa dad waqaawane.
Wixii arkay ka iibsada uun reer Puntland iyo xaggaa iyo cidda la soo gaadhaba bal alaabadaa wii naga qabtay ka iibsada.
Gaajo gaajo dhashay oo dadka xoolahooda xataa dhacaya.
Horta annagu horta Annagu waa ka macaashnay, annagu waa ka macaashnay.
Oo haddana Meediya ka caytamaya
Mataqaanaa dhowr 370 qof, mataqaanaa koonfurta waxaa laga yaqaanaa moogta dadka beeraha fara waa qaaliga ka yihiin, ayagu annagaa raqiisan ku shaqeeyahayna ay dheheenba. Markay xoogaa kuwaan ay si fiican inay mana ilbaxayaanoo magaalo ma keenayno meeshaas barna, waxaan rabnaa kaneecadu say u cunay inay u baabaado, sababtoo moogta kaneecada dhoobeyda hadday ku cunto adiga dhanba hal sana noolaa maysidba, si kasta daawo kasta haddii lagu sii jiridkay jirdahay kaa geli. 370 beera nooga shaqeysa annaga, 370. Marka qaad iyo qamri iyo baktoo dhan bannaankay ka yihiin, ma taaban karaan umana dhawaa karaan. Waxaa la yidhi meeshaan qamiisaa xiranaysiin, sarwaal baa xiranaysiin, wakaa ayrdhela masaajidka marna gelaysiin marna halkaan mana dhaqaaqayaanba magaalo xitaa in arkaan mara beertaas xayndaabkeeda ka bixi maayaan. Beerta iyadoo wax walba dhul ku dhex taala, masaajida ku dhex yaallo, malcamadii wax lagu baranaya ku taallo, iskoolkiibaa ku yaallo, wax kastoo dhan. Marna beertay fagayaan.
Waba goormaa hesheen markaa xagay ku waxantigiiba?
Fariid.
Marna ma taqaannaa ee sheeg ee ma taqaannaa waan diinta la barin ilaa culummo ma leh. Hadda sheekh caalimi oo kooda ayaa ii sheegi karo. Hal sheekh oo caalima ma leeyihin? Ma leh, lagama arkaba. Marka dadku meel walbana waa ka aradan yihiin. Bini aadamku meelo waaweyn buu wax ka fiiriyaa, ganacsadana ma leh. Ee ina Jabuutaawiya ganacsado u ah ninkaas ina Jabuuti hadda qaadka ay ka dhaceen, qaadka waa ka dhaceen. Hadda qaadka diyaaradaha loo soo saaray qaantaysa adeehaysa isku baabi'iyeen. Shala keliya dhowr iyo toban ay iska dileen. Caawa ma taqaannaa difaaca u kala xiran.
Yara gala, please, please. Iminkunbaa ayuunbaa laysiiyuunaya, maxay tahay, si xorriyada inaan u hadlo. Markii hore waxaan doonaya inaan aaraar ka soo hadlo, laakiin imika waan soo gaabinayaa. Waxaa laygu yidhi u daadeg dulucda waxa laga hadlayo, taana waan fahmay, waana la qaatay. Horta idiin warramo. Ilaahay cadaabo badan buu sameeyey, cadaabo aakhiro iyo cadaabo ifkaa buu sameeyey. Cadaabta ifka waxa weeye reeraha edabta daran leh waxay ku yihiin cadaab reeraha doonaya nolosha. Marka haddaad maqasho Dhulbahante, Dhulbahante waa cadaab god ku jirto ololaysa. Marka dabool buu Ilaahay u sameeyey, daboolkaasna Ilaahay wuxuu ka dhigay reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Anuu nin Isaaqaan ahay, Isaaqa galbeed baan ahay, ma ihi ismana soo gaadhno, laakiin xataa hartibaanay soo gaadhin, laakiin ololkeedu
Eedo isaaq.
Dawadheeman, soo dhawow, qalbiga ku salaamaya.
Horta maya, yar dhegeysta walaal, in yar baan yaro wadayaa, yar dhegeysta, kadibna wixii su'aalaa iyo wixii jawaaba iyo wixii commentiya waan isla wadaagi doonaa. Horta Ilaahay markuu cadaab if iyo cadaab aakhira uu samaysto, wuxuu samaystaa haddana wixii uu Ilaahay uu kaga badbaadin lahaa, maxay tahay, ummadda kale ee doonaysa nolosha, ee doonaysa, waxaan ku idhi, maxay tahay, dee in la noolaado oo waxaan ku si sharaf loo noolaado oo xayaataad lagu noolaado. Marka Ilaahay cadaab buu sameeyey ifkal ah markaan Soomaali nahay. Cadaabtaasi waa Dhulbahanta. Dhulbahantana jufo la mid ah ayuu godkay ka soo baxaysay uu dabool oga dhigay. Waa reerka la ydhaa Habar Jeclo. Ma jeerteen xayaatuu rabaa maxay? Waanu iska noolnahay. Inta Somaliland ku nool ee Isaaqa in leeg ayaa Kenya ku nool, oo waxaan ku idhi maamulka Daarood maamulaa. In ka badan inta Somaliland ku nool ayaa Etoobiya maamushaa, oo maxay tahay u hoggaansan in Daarood maamulo. Inta ku nool, maxay tahay, Somaliland in ka badan ayaa, maxay tahay, Jabuuti ku nool oo ogol inay xayaato helaan oo maxay tahay Ciise maamulo. Yacni bini aadamku markuu nolol doonayo waa sidaas. Okay, shalayto guuto 600,000 oo qofa ayaa deganaa, oo waxaan ku idhi Harti leh, Dhulbahanto leh, oo Isaaq leh, oo Gadabursi leh, oo Ciise leh, oo Akishe leh, oo Gabooye leh, oo cid walba leh.
Ciddii laga xoreeyey Laascanood may ahayn reerka laydhaha Isaaq. Ciidan qaran oo waxaan ku idhi halkaa jooga ayuu ahaa, weliba ka mid ah 24-ka guuto ee uu maxay toy ka kooban yahay ciidanka qaranku, hal guuto ka mid ah ayay ahayd. Okay, waynu ogeyn hagar la'aantuu u galay reerka ugu horeeyo Daarood markuu arkay hablo ooyaya, bilaash baa ku ooyaane, u soo guntaday dhiigoodii, dheecaankoodii. Anuguba waa intaan samayn lahaa haddaan arko inaan Isaaqoo ooyeysa, waa intaan samayn lahaa. Soo sameeyey ee waxaan ku idhi qaadhaan ka soo gurayay Tanzania, ee qaadhaan ka soo gurayay America, ee qaadhaan ka soo gurayay Yurub, ee qaadhaan ka soo gurayay waxaan ku idhi East Africa oo dhan iyo West Africa oo dhan iyo Central Africa oo dhan ganacsatadooda. Reerkii bilaabay Majeerteen buu ahaa. Anugu haddaba mid baan filayay maalintii Somaliland meeshaa laga kiciyey. Horta Somaliland markii maxay tahay guutadaa laga kiciyey meesha, may ahayn in reer Isaaq laydhaa laga guulaystay. Rajiim waa laga guulaystaa. Isna markay maxay tahay ay wadankeeda xoreysanaysay, Daarood kamay guulaysan, dee rajiim bay ka guulaysatay. Halkaa markii laga kiciyey waxaan kuri ciidankii Somaliland, reer laydhaa Isaaq lagama guulaysan. Waxaa laga guulaystay rajiim amba maxay tahay system meeshaa ka jiray. Inaan hadalka inoo saxaabaan doonayaa oynu ubocdana u degno. Marka walaalayaal, reerka la yidhaahdo maxay tahay Majeerteen, nimankaa dhiiggu u shuba. Anugu haddaba anoo nin Isaaqa maxaan filayay? Xuduud baan isku haysanay nimankaa Majeerteen. Aniguna waxaan lahaa Somaliland baan ahay, British Somaliland baan ahay, xadkaygu yoocadu maraa kida, iyaguna taasay ka dagaalamayeen. Anugu maalintaa waxaan filayay in xadka Majeerteen uu Daaroodma dhiigga ugu shubay ay boqolaalka nin kaga dhinteen inta lala qaato, la soo xidho halkay maanta joogaan, uu soo dego inanka Majeerteen oo calanka Puntland laga lulo. Taas waxba ii ahaan layd 200oo dambo sannana aan ku dagaalanno mar labaada. Laakiin waxaa caqligay geli weyday inta wixiiba sidaa loo daadiyo in la yidhaahdo loo asoolo. Waxaan ku idhi nin aan ku garanayn oon ehel kula ahayn oon waxaan ku idhi maalinku taageerin somad garan. Markaaniyo inan ka mid ah waxaan ku idhi hablaha social media soo gasho la yidhaahdo Gosha Isaaq ayaa maxay tahay erey tiri: qofka Dhulbahante nolol dooni maayo, maxay tahay ma yaqaano, madaxtinimo dooni maayo, waxba dooni maayo, wuxuu rabaa qori akeya iyo caagad biyo ah, hadduu isla helo enough bay tiri. Kaasna cidna waxba kaga qaari maayo, kaa kugu ka weyn bay cid walba sidataa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye annagu iminka Puntland soo taa maaha, cilaaqaad fiican baanu leenay. Ilaahay de muu samayn dee xadkii uu sameeyey yoocada. Haddaanu isla garanno xaggaynu isla heshiinaa maanta, annaguna waan ka soo kici karnaa, waan isla heshiin karnaa. Waar Burciyo Berberi iyo Ceergaabo intaanu leenahay ayaanu dowlad ku noqon karnaa. Dhulbahantoo maqan baa maxay tahay lana ictiraafay, imkaaniyaadkayga iyo waxayagoo dhammina aynoo dhammaystiran yihiin. Puntlandna sidaasaan u rajaynayaa. Waa hooyadii. Annagu maanaa doonayna Soomaaliya kacdaba haddaanu Isaqnahay, maanaa doonayn, laakiin waa very smartiga.